Waxaan idin leeyahay marka koorsadii Durdur Media, haddii aad tahay qof ku nool dalka Faransiiska, horta jaanis weyna haysataa. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Durdur Media. Muuqaaladii aad uga barateen Durdur Media, muuqaalkeena maanta aad ayuu uga dugan yahay. Durdur Media, sidaad ogtihiinba, studio cusub ayaa waxay ka furatay ama xarun cusub dalka Faransiiska, khaasatan caasimadda Baris. Stuudiyahaas oo wakiil uga ah qaaradda Yurub. Stuudiyahan muxuu soo kordhiyey marka? Muxuu ummadda Soomaaliyeed usoo kordhiyey? Durdur Media waxaa waaye media fac weyn, wax badan soo qabtay, wax badan u adeegaan bulshada, hadday ahaan lahayd xagga samafalka, hadday ahaan lahayd xagga madadaalada, hadday ahaan lahayd xagga dhalinyarada talentiga leh inay soo saarto. Waxyaabo badan ayaa Durdur Media looga bartay. Laakiin stuudiyahan Faransa Baris laga furay muxuu usoo kordhi doonaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub? Waa kow. Marka labaad, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo Soomaalida barnaamijkayga maantay. Waa aan ogahay dad badan aa Durdur Media ku xiran oo Soomaaliyeed. Waxaa kamid a qaar buufis la jiijiifaan oo isbitaalka buufiska in la geeyey qarka u saaran. Sidee qaaradda madow uga soo tegi kartaa oo u imaan kartaa Yurub? Maanta ayadana waa lagu hayaa. Nala joog muuqaalka, nala dhammayso, waa kuu faahfaahin doonaa. Ha cararin, waa ku ogaa muuqaalka adoon daqiiqad fiirsanaa ordaya. Haddii ay rajo ka leedahay qaaradda Yurub mar inaa imaatid ee qaaraddii madoobeed Geeska Afrika aad kasoo tagtid, barnaamijka qaybaha dambe ayaan kugu faahfaahin doonaa. Marka labaad, waxaan rabaa barnaamijkayga maanta inaan diiradda ku saaro in Durdur Media Group xarunteeda Faransiiska, qaaradda Yurub dadka ku nool ee Soomaaliyeed baahiyihii ay u qabeen warbaahinta Durdur Media, hadday aan lahayd barnaamijyadii uga barteen ee kala kiciska, ganacsiga, wax walba, xafladaha, inay sidoo kale diyaar yihiin. Durdur Media xarunteeda Faransa ayaad lasoo xiriiri doontaan. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, Durdur Media waxaa lagu xasuustaa inay tahay akademiyad soo saarto dad fara badan. Durdur Media dad badanaa ka aflaxeen, waa ognahay. Fartuun Balbalaarka ka aflaxday, waxay tiri Xasan Thomas waal ii geliye. Sharma Boyga hadda dhahay caan caan dhalaa ahaye Maraykanka fadhiya, asigoo yar yimiday meeshaas barnaamijyada kasoo tabin jiray, dadka qalin jabshow kamid yahay akademiyada Durdur Media, iyo dad badan oo waxaa nidaamiya dhihin Wesbafo, kuwo badan oo maanta xitaa qaar system dowlad ku shaqeeya jiraan oo Durdur Media kasoo koorseeyeen. Waxaan idin leeyahay marka koorsadii Durdur Media, haddii aad tahay qof ku nool dalka Faransiiska, horta jaanis weyna haysataa inaa caan caan dhala naqatid. Intay kuu saaran tahay, garkay kuu saaran tahay, xabad kuuma jirto. Waa adig keliya suudi lasoo xiriir bisa kaa xigtaa. Waxaa waaye haddaad isku og tahay hibo, yani fanku waa kala dugan yahay, hees hadday ahaan lahayd, majaajila hadday ahaan lahayd, waxyaabo kale oo ummadda Soomaaliyeed aad is leedahay waa uga dugan toohi kugu jiro, hadday kaa dhex guuxayaan waa lagaa soo saaraa. Caanimo meel kulama jirto, waa kula soo degto qaaradda Yurub dhex bartankeeda, Sod Yurub, Barisay kuu joogtaa. Waxaan soo dhaweyneynaa dadka ayaguna hibadooda inay soo saaraan ama banaanka soo dhigtaan rabaan, ayagana waa soo dhaweyneynaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, asxaabul buufis waa isugayseen maaho? Haddaan idin faahfaahinaya. Qaaradan madow si fudud ay usoo tegi kartaa, laakiin waxay u baahan tahay wax yar oo sabar ah. Haddaa ka hor nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi guushi waxay ii jirto, yidhi, wax yar oo cagaha dhulka ku haya. Xariifay iska hor imaadeen, waa isku booteeyeen, haddaana ku jijibin, haddaana ku qalin qabac, wuu carara. Marka kabacdi waxaa looga sheekeeyey ninka aad isku fakanayseen daqiiqad haddaa sii joogi lahayd asaaba kaa carari lahay. So wuxuu dha alla guusha wax yar oo cagaha dhulka ku haya bisa ii jirta. Inaa imaatid qaaradda Yurub, khaasatan Faransiiska aad kasoo degatid, wax yaray ku jirtaa, u dulqaadatid. Soomaaliya kasoo tegi, Kenyaad imaanaysaa, kibaandhaa samaysanaysaa, baasaboor Kenyatir baa samaysanaysaa. Kabacdina fiisa dalka Faransiiska inaa heshid one day kugu qaadan mayso, laakiin waxay rabtaa inaad jab hadayso oo soo qaadatid baasaboorkaas Kenyatiga bis. Wixii faahfaahin dheeraadan